Guud ahaan imtixaankii ay waday wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay ka waday gobolka Sool ayaa gebi ahaanbaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo halkaasina uu hadal kooban uu kasoo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool. Sidoo faahfaahinta warkan mar kale ku eegayo wariyaheena Cabdikariin Olol.
Magaalada Laascanood saaka xafiiska wasaaradda waxbarashada gobolka Sool kulan ku qabtay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool Faarax Axmed Cabdi, oo sheegay in imtixaanaadkii ka soconaya guud ahaan gobolka Sool ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada Somaliland lasoo gabagabeeyey, isagoo sheegay in 11 goobood uu ka soconayay imtixaankaasi, 5 goobood oo ka mida lagu gelayay degmada Caynaba. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool iyo macalimiinta iyo goobjoogayaasha imtixaanaadka iyagoo arrinkaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladooda sida tan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam oo si hagar la'aana oo joogto ah mar walba isha iyo dhegtaba ku haysay imtixaankaasi siduu u soconayo goob kasta oo dalka ka mid ah, goob kasta oo dalka ka mid ah iyo xafiiska imtixaanaadkaba. Waxaan kale oo rajaynayaa in ardadaasi natiijo wanaagsan ay keento, iyagoo maskaxdooda iyo waxa ay soo barteen ku kalsoonaa inay natiijo wanaagsan keenaan baan ku kalsoonahay. Waxaan kale oo ku kalsoonahay in ballanqaadadii aan ugu ballan qaadnay oo dhanna ay u fuli doonaan macallimiintii iyo supervisorskii iyo vigilatorskii iyo ardaydii dhammaan ka qayb qaadatay imtixaankii naqliga ahaa iyo kii nihaa'iga ahaaba ka qayb qaadatay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin, Ilaahay idin ka saaysiiyo sida quruxda badan ee wanaagsan ee aad imtixaanka u qaadeen. Waxaan jeclahay oo kale inaan sheego imtixaankan oo ka dhacay dhammaan gobolka gudihiisa 11 goobood, 11 goobood oo shan Caynaba tahay, lixna ay tahay Laascaanood iyo hareeraheeda, si qurux badan oo wanaagsan oo qiimo leh oo aan la qiyaasi karin buu uga dhacay imtixaankaasi. Maanta oo bishu 5 ay tahay waxaa ugu dambeeya dugsiyadii sare oo midna Caynaba yahay midna Laascaanood gudaheeda yahay. Haddeeruu noo gabagaboobay, si nabadgelya buu ku dhammaaday. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan doonayaa inaan u caddeeyo cid kasta oo si kale wax u arkaysay inuu imtixaankii guul iyo nabadgelyo iyo wanaag uu noogu dhammaaday, muuqaal wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in ardadaasi natiijo wanaagsan ay keento, iyagoo maskaxdooda iyo waxa ay soo barteen ku kalsoonaa inay natiijo wanaagsan keenaan baan ku kalsoonahay. Waxaan kale oo ku kalsoonahay in ballanqaadadii aan ugu ballan qaadnay oo dhanna ay u fuli doonaan.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Faarax, maamulka gobolka Sool oo ugu horeeyo guddoomiyaha waxbarashada Faarax Ducaale, iyo hay-adaha kale ee nabadgelyada, barasaabka oo dhammaan si howlkarnimo uga qayb qaatay imtixaanka. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa kormeerayaasha iyo subarfaysarada imtixaanaadka goobtan oo ah Ilays, dugsiga sare Ilays, oo ay imtixaankii ku galeen dugsiyada Nugaal, Muuse Yuusuf iyo Ilays Secondary. Imtixaankii oo si wanaagsan oo habsamiyo oo qabsoomay, maanta oo bisha toddobaadna ay tahay 5 soo gabagaboobay si wanaagsan oo nabadgelyo si wanaagsanna kusoo dhammaaday. Ardaduna si wanaagsan ay imtixaankii uga qayb qaateen. Aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa, abaalmarintoodana way heli doonaan.
Halkan oo ah dugsigii sare Ilays, oo ah goob santarkii dugsiyada sare itixaamka ay ku galeen, waxaa noo soo gabagaboobay maanta imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Ardaydaasina si wanaagsan ayay imtixaanka uga qayb qaadatay, wax dhibaato ah ama hawla naguma iman, si wacan ayuu noogu soo gabagaboobay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u sheegaynaa ardaydana wixii loo ballan qaaday inay helayaan hadday natiijo fiican keenaan. Ardaygii wax la yimaadee wuxuu soo bartay itixaamka ku hela inuu helayo wixii ay u ballan qaaday xukuumadda.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV.